Wasiiradii ku jiray xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhammaantooda waa ay macno beeleen, waxayna noqdeen kuwo fadhiid ah. Xasan iyo Xamse waxa ay kula joogaan hal qodob oo ah yuusan debka kaadamin. Haddii siyaasi mucaarad ah uu soo dhawaaqo, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsena uu eedeemo kulkulul uu u jeediyo, ayaga ayaa taagan albaabka hore oo gidaarada ayay soo jabsanayaan oo waxa ay ka difaacayaan labadaasi nin eed kasta oo kaga timaada mucaaradka. Nasiib darada ugu weyn ee taaganna waxa ay tahay markii Al-Shabaab meel qabsato kama hadlayaan, markii fashil iyo ceeb kale qaranka Soomaaliyeed ay ku habsatana waaba ay ugu daran tahay. Ninkan ayaa tusaale cad noogu filan, waa wasiirka wasaaradda gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo wax laga weydiiyey hubkii u gacan galay Puntland isla markaana ay bililiqaysatay. Isaga ayaana mas-uuliyadda hubkaasi aabba ay leedahay, maadaama uu yahay wasiirka gaashaandhig ama wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya. Ila daawo muuqaalkan ama kilibkan yar oo horay warbaahinta ay uga qabatay.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka hor wasiir gaashaandhiga.
Waa daawatay. Maantana nin kale oo golaha wasiirada ka tirsan ayaa soo dhawaaqay, waana wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa lagu magacaabaa, waa nin reer waqooyi ah. Waxa uu afka surtay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo dhowaan dowladda Soomaaliya ceebteeda bannaanka keenay, isla markaasina sheegay in nus bilyan dollar beesha caalamka ay kala noqotay Soomaaliya, deeqna ahayd oo loogu talagalay dowladnimada Soomaaliya in lagu kabo. Laakiin Xasan iyo Xamse markii fashilkooda uu bannaanka yimid ay yidhaahdeen ma bixineen. Waxa uu isku dayayaa inuu beeniyo warkaasi oo ah mid xaqiiqo ah, maadaama nin xogogaal u ah arrimahaasi uu bannaanka keenay isla markaana uu kashifay, waana ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Ila daawo Biixi Iimaan Cige.
Oo ugu dambeeyey hadal hadda uu jeediyey ra-iisul wasaaraheenii hore mudane Xasan Cali Khayre, inuu sheegay in lacag nus bilyan ah ama 500 oo milyan ah, sida haddii dadku ay saa u fahmayaan, in dalka ay ka noqotay oy dib uga noqotay. Jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanay jirin lacagtaas la sheegay la yidhi dalkay ka noqotay, inaanay sal iyo raatoona lahayn. Lacag 500 oo milyan oo dalka ka noqotay ma jirto.
Labadaasi nin aad soo aragteen waxa ay tusaale cad u yihiin wasiirada kale ee ku jira xukuumadda Dan Qaran ee Xamse uu hogaamiyo. Wixii uu sameynayay madaxana furanna waad ka dharagsantihiin oo qoraallo isdaba joog ah ayuu ku daawacaa baraha bulshada oo Xasan iyo Xamse uu ku difaacay. Ninkii ugu roonaa xukuumadda Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa la yidhaahdaa, isagana dhowaan ayuu albaabada soo jabsadayo waxa uu eedeemo culus kala duldhacay siyaasiyiinta mucaaradka. Asagana ila daawo, waa ninkii ugu roonaa la islahaa isaga ayaaba wasiiradan wax dhaama, waa nin aqoon-yahan oo wasaaraddii tacliinta gacanta ku haya, laakiin waxba kama duwan. Markii aad dhegaysato kilibkan ila daawo.
Marka sheekada maanta ay ugu xun tahay ah sheeko gadmaysa maaha. Siyaasad ahaan maanta uguma xumin, amni ahaan maanta uguma xumin, dhaqaale ahaan maanta uguma xumin, aqoon ahaanna maanta uguma xumin. Ujeeddadooda waxaa waaye dalkeenna iyo dadkeenna in lagu sii hayo meeshii ay joogeen. Dadkeennana waa diidan yahay.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa fadeexadda ay dhex taagan yihiin golaha wasiirada ayaa eegi doonaa. Dhammaantooda aqoontooda waa lagu khasaaray, waxa ay dalka iyo dadka inay ku badbaadiyaan, laakiin laba nin ayay sanab ay u yihiin oo u taagan yihiin oo xitaa ma dhaqaaqayaan, ma nuuxsanayaan, keliya waxa ay fiirsanayaan mushaarka yar oo ay dowladdu ay ka qaataan, islamarkaasina ay ku biishaan caruurtooda oo qurbaha ay uga soo tageen. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso aan ku bilaabo, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta afka furtay oo warbaahinta ayuu kasoo muuqday, isaga oo soo dhex galay arrimaha siyaasadda. Waxa uuna difaacay xukuumaddiisa iyo sidoo kale dowladnimada dalka ee wakhtigan uu majaraha u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Biixi Iimaan Cige ayaa ka jawaabay hadal kulul oo dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasi oo wakhtigii uu ra-iisul wasaaraha dalka ahaa shaqooyin muhiim ah dalka ka qabtay, waxa uuna la shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kheyre ayaa dhowaan waxa uu shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, weliba maalin uun ka hor, isaga oo isugu yeeray saxaafadda, kadibna xaalka siyaasadeed ee waddanka ayuu ka warbixiyey. Waxaana warbixintiisa ku jirtay ama shirkiisa jaraa'id in deeqbixiyayaasha caalamka ay Soomaaliya kala noqdeen lacag gaaraysa nus bilyan dollar oo u dhiganta 500 oo milyan oo dollar. Hadalkaasi waxa uu si gaara u taabanayay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo nin reer waqooyi ah ama Somaliland ka soo jeeda. Ninkan waxa uu bedelay Doctor Cilmi oo wasiirkii hore ee maaliyadda ahaa. Sidoo kale Doctor Cilmina waxa uu bedelay ninkii wasaaradda maaliyadda in muddo ah gacanta ku hayay islamarkaasina joogay, waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Haddana waxa uu la taliya arrimaha dhaqaalaha u yahay Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland ah. Waxaan doonayaa marka inaan kula wadaago Biixi Iimaan Cige iyo hadalkii kululaa ee maanta uu ugu jawaabayay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in aysan jirin lacag gaaraysa nus bilyan dollar oo deeqbixiyaasha ama xubnaha beesha caalamka ay Soomaaliya kala noqdeen. Taasna waxa uu ku tilmaamay arrin been ah oo sal iyo raad toona aan lahayn oo ra-iisul wasaare hore uu ku dhiiraday, isla markaasina uu rabay in uu ku marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed. Biixi Iimaan Cige waxa uu u muuqday nin ku hadlaya afka ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh, waxa uuna ka leexinaya labadaasi nin eedeemo culculus oo kaga yimid ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo isagana ku jira madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku dhan yihiin isla markaana ay ku midaysan yihiin. Waxa uu tilmaamay in marnaba aysan dhicinin in dowladnimada la dhaliilo isla markaasina wax laga sheego. Waxa uu sheegay qof mucaarad lagu yahay oo madaxweyne Xasan Sheikh ah dartii looma xumeyn karo qaranka Soomaaliyeed, taasina waan kasoo horjeednaa buu yidhi. Mana jirta buu yidhi lacag ay xubnaha beesha caalamka gadaal ay ula laabteen kadib markii ay ka niya jabeen dowladnimada Soomaaliya ama sida ay wax ku wadaan ama xukunka ay u hayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sanad kasta markii lasoo gaaro marxaladan kala guurka ah, weliba loo dhawaado xilliyada doorashooyinka ah, xubnaha beesha caalamka go-aano masiiri ah ayay ka qaataan dowladnimada Soomaaliya oo waxay yidhaahdaan annagu ma kabayno miisaaniyadda, ma bixinayno mushaaraadka, dowladnimada jirtana lacag kuma khasaarinayno haddii aysan wadaxaajood dhab ah la yeelan xubnaha mucaaradka ah ee wakhtigaasi jira. Waxaana arrintan lasoo arkay dhowr waqti oo kala duwan. Xilligii Farmaajona waa ay taagneyd in beesha caalamka ay lacagta dib ay ula laabatay, oo waxaad ogtihiin khudbad diiwaanka gashay ilaa iyo wakhtigaana ku jirta oo uu ujeediyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, kaasi oo inta shacabka Soomaaliyeed soo hor istaagay si cad ugu sheegay in sagxad dhaqaalihii dalka uu taagan yahay oo wax mushaaraadka lagu bixiyey xitaa aan la helin, ayna ugu wacan tahay khasalaasihii iyo sidoo kale ee dhibaatooyinkii dalka ka dhacay xilligii Farmaajo uu hayay, isla markaasna Badbaado Qaran ay Muqdisho soo gashay, ciidamadii dowladdana ay isfara saareen. Sagxadda ayaa la taagan yahay ayuu afka ka dhowrayaa marka ninka hadda wasiirka maaliyadda noo ah Biixi Iimaan Cige, oo waxa uu diidan yahay in dhibaatooyinka haysta dowladnimada loo soo bandhiga shacabka Soomaaliyeed, oo xaqiiqada dhabta ah ayuu ka leexinayaa shacabka oo indhahooda ayuu ka weecinayaa. Taasina waxaa diiday qaar ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka oo sida dhabta ah ee wax u jiraan bulshada Soomaaliyeed ula wadaagay. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaana ka mid a oo dhowaan shirkiisa jaraa'id ku sheegay lacagtaasi aadka u badan in khasnada dowladda aysan ku jirin, laakiin la rabay in lagu soo shubo oo beesha caalamka ay gadaal ay ula laabteen. Haddaba saaxib daawada, sidee ayaa u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ay nagula wadaag. Haddii sidaan ay wax kusii socdaan, ma is leedahay dowladnimada Soomaaliya ma isbixin karto ama madaxweyne Xasan Sheekh waa uu ka quusan doonaa, isla markaasina waxaa arrintaasi ay ku keeni kartaa inuu iska casilo xukunka ama talada dalka haddii uu waayo dhaqaalihii uu wax ku tabantaabin lahaa oo beesha caalamka ay ku kabi jirtay dowladnimada Soomaaliya? Muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo khudbadii uu jeediyey wasiirka maaliyadda Ee dowladda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige.
Jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanay jirin lacagtaas la sheegay la yidhi dalkay ka noqotay, inaanay sal iyo raatoona lahayn. Lacag 500 oo milyana oo dalka ka noqotay ma jirto. Ahaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo gabagabada tababarkan inooga socday halkan maalmihii u dambeeyey ee lagu eegayey sidii dowladdu ay ugu guuri lahayd miisaaniyad ku dhisan barnaamijyo. Waxaa ogtihiin dowladnimadeennu maalin walba tallaabay hore u qaadaysa. Dhowr cisho ka hor ayaynu daah furnay hannaankii danabaynta iyo digitalize garaynta hannaanka maamulka maaliyadda iyo hannaanka lacag bixinta ama kharash bixinta guud ahaan, oo inaga rarayay meel aynu muddo joognay oo ahayd in aynu ku tiirsanaano waraaqo iyo dokumentiyo lasoo daabaco oo wasaaradda maaliyadda maalin walba iyo usbuuc walba la keeno, una guurno hannaan casri ah oo dhammaystirayay geedigii casriyeynta aynu ku wadnay hannaankeenna maamulka guud ee maaliyadda ama PFM-ka waxa loo yaqaano, taasoo sahlayay inay shaqadeennu si fudud, weliba shaqada raggiina iyo gabdhihiina halkan joogaad aad u igman tihiin, qaranka ugu igman tihiin, wax weyn ka bedelayay, fududaynayay, maxaanku idhahaa, daah furayay. Sidoo kale aynu ka filayno inuu inaga yareeyo runtii kharashaadka faraha badan ee ku baxayay arrimahaas maamulka la xidhiidha. Maantana waxaynu runtii rabnaa inaynu halkan ama halkan ku baranaynay, kaga doodaynay sida loogu guuri karo geedi labaad in miisaaniyaddeenu ay ku dhisnaato qorshayaal iyo hindisayaal tiirarkoodu ay yihiin barnaamijyo oo aan koodhadh sidii aynu isticmaali jirnay ama nambaro iyo tirsiimooyin la yaqaano ku dhisan oo kharash madaxyo kharash ku baysgaraysan, baynu ka guurno hindisayaal iyo barnaamijyaal ku dhisan oo runtii iyaduna fududaynaysa dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha la isla xisaabtanku labadaba ay fahmaan, si fudud u fahmaan qorshaha dowladda, meelaha mudnaanta la siinayo iyo sida barnaamijyadu isu leeleeyihiin intaba la fahmi karo ayay soo dhaweynaysaa. Waxaan ku hanweynahay inaanu sanadka soo socdo qayb ka mida pilot ahaan miisaaniyadda usii gelino si ay noogu noqoto raadqaad, marka dambena geedigaas ina geeye inu gebi ahaanba u guurno halkaas. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo khubradii tababarka inoo waday oo Daniel uu iyo Warfaa iyo tiimka kale wasaaradda waaxda budgetku ay hormuudka ka ahaayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waktigooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadoodaba daadihinta ay daadihinayeen barnaamijka. Waxaan kaloo jeclahay runtii inaan idinka mahad celiyo dhammaantiin kasoo qaybgalkiina iyo fikirkiina iyo afkaartiina iyo aaraa'diina runtii aad ku biiriseen barnaamijka intii uu socdayba. Aad iyo aad baan iyadana idinku bogaadinayaa, idinkuna hambalyeynayaa. Waxaan jeclahay runtii in wada shaqayntaas iyo higsigaa guud aynu qayb ka wada ahaano si uu geedigaas u midho dhalo. Intaa ka soko, dee dowladnimadeenna waa ogtihiinoo tallaabooyin kala duwan baa maalin walba la qaadaa. Meelaha qaar tallaabooyin dhaadheer baynu qaadnaa, meel fog baan tiigsannaa. Meelaha qaarna tallaabooyin isdaba joog oo kama dambaysta meesha aynu u socon Nageeya ayaynu qaadnaa. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaynu kusoo jirnay runtii reform culus oo la xidhiidha dhanka dib u habeynta hay-adaha maaliyadda iyo dhaqaalaha guud ahaan, oo guulo waaweyna qaranku ka soo ooyey. Guulahaasi guulo had iyo jeeraale war isu dhiiba, xataa dowladihii kala dambeeyey kala dhaxleen, qolaba meeshay ku timaado kasii qaado siina horumariso weeyaan. Waa guul wadareed oo ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Annaguna hadda intii aanu joognay runtii dardar culus ayaanu arrimahaas gelinay. Marka waxaa jeclahay inay noqdaan arrimahaasi, arrimaha reformka iyo horumarinta barnaamijyada horumarineed, inay noqdaan guul Soomaaliyeed, aanay noqon wax had iyo jeeraale laysku xagxagto ama la siyaasadeeyo. Runtii guusheedana waxaa la dabar u ahayd arrimaha reformka, ama deyn cafiskii ha noqoto ama geedigaa dib u habeynta hay-adaha maaliyadda ha noqotee, inay ahaayeen qaar runtii laga dahaaray siyaasadda oo dadka Soomaaliyeed aanay kala sheeganin, la wada leeyahay, qofba meeshuu ka soo gaadho wax ku biiriyo. Waa ogeydeeno markii deyn cafiska aanu gaadhnay gaar maanaan sheegan, waxaanu tilmaamnay inay ahayd geedi muddo soo socday, dadka Soomaaliyeed qof walba kaalin ku lahaa. Waxaan hadalkaa uga socdaa maalmahan waxaa saxaafadda ku badan oo ugu dambeeyey hadal hadda uu jeediyey ra-iisul wasaaraheennii hore, mudane Xasan Cali Khayre, oo dhinacyo badan taabanayay, laakiin aniga inta iga qusaysa keliya aan raba inaan laba erey ka idhaahdo, oo ah inuu sheegay in lacag nus bilyan ah ama 500 oo milyan ah, sida haddii dadku ay saa u fahmayaan, in dalka ay ka noqotay oy dib uga noqotay kadib markii hay-adaha dowladda ee barnaamijyada gacanta ku hayay ay fulin kari waayeen. Wasaaradda maaliyaddu iyadaa runtii garwadeen ka ah horumarinta mashaariicdaas iyo hirgelintooda. Waxaa fuliya wasaaradaha kala duwan ee qaranka, laakiin annaga ka ah wasaarad ahaan garwadeen uga ah dalka. Waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanay jirin lacagtaas la sheegay la yidhi dalkay ka noqotay, inaanay sal iyo raatoona lahayn. Lacag 500 oo milyana oo dalka ka noqotay ma jirto. Mashaariicda aynu hayno cidda ugu weyn ee maalgelisa waa Bangiga Adduunka, waxaa soo raaca Bangiga Afrika, horumarinta u qaabilsan Afrika. Lacagaha Bangiga Adduunku ina siiyo hadda waxaa jira 24 mashruuc, waxaa jira 24 mashruuc oo 18 ka mid a maaliyaddoodu ka timaado daaqadda loo yaqaano daaqadda nationalka ama qaranku leeyahay, dalku uu Bangiga Adduunka ku leeyahay. Lixina waxay ka timaadaa ama laga maalgeliyaa daaqad loo yaqaano daaqadda gobolka oo regionkooda leeyahay, regional window ayaa laga maalgeliyaa. 24-ka mashruuc markaad isu geyso lacagta ku baxaysa waa ku dhowaad 2.7 bilyan. Mashaariicda dalka ka socota ee Bangiga Adduunku maalgeliyaa intaasay u dhigantaa. Waxaa iyana jirtoo taa wehelisa mashaariic iyaguna 22 ah oo Bangiga Horumarinta ee Afrika uu maalgeliyo, oo iyaguna 16 nationally laga maalgeliyo, lixna regionka laga maalgeliyo. Iyaguna lacagtooda marka la isu geeyo ku dhowaad 245 milyan ayay noqonaysaa. Lacagaha aan idiin sheegay oo dalka soo galay, mashaariicdooda hadda socoto, ma jirto lacag ka noqoto. Murti Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa: hadal sii dheh baa dila, ambana sii hur baa dila, hawraarna been iyo waxaan la hubsan baa dila.
Waxaan jeclahay runtii in aan ku baraarujiyo in aan reformka iyo barnaamijyada horumarineed ee dadka loogu talagalay sidii dhaqanka inoo ahayd in ay noqon meelo la siyaasadeeyo, rag iska celinta meelaha ragga la iskaga celinaya inaan lagu darin. Ilbaxnimaduna waxay ku jirtaa in rag iska celinta rabbi ka cabsi lagu daro, oo waxa dadka loo sheegayaa noqdaan wax sugan oo la xaqiijin karo. Dadka Soomaaliyeed ee fahmi kara arrimahan ka hadlayo ee aqoonta u leh, waxaan ku casuumayaa inay baadhaan, darsaan portfolioha dalku. Wax qof qarsan karo ma aha, waa xog public oo haddaad bangiga adduunka page-kiisa eegto, intaasay mashruucan kaala hadlay iyo lacagta ku jirta iyo maalintii la approve gareeyey iyo hadduu shilin noqday intaba laga arki karo. Qof kasta oo Soomaaliya arrimahaasi ay damqeen ama laxjecla ka hayso halkaasuu ka xaqiijin karaa. Meelaha yooyoontanka geli kara kuma jirto. Barbara baa la yidhi wax maxay gunti lagu qaado ka weyn 500 milyan meel ay nagaga noqoto ma joogno. Hay'adaheennuna dabcan dal soo korayaynu nahay, meelo badan baa culaysa ka jiri karaan, laakiin waxaan jecelahay weliba inaan ku faano in marka ay timaado isticmaalka portfolioha iyo lacagaha bangigu ina siiyo adduunka, inaanu regionkana hogaaminayno disbursement iyo lacagaha sida looga faa'iidaysto. Sidoo kale inaanu hogaaminayno waddamada loo yaqaano waddamada nugul, FCV countries, ee ka soo kabanaya colaadaha iyo xasaradaha, oo meel kasta oo aanu tagno iyo shir kasta oonu tagno runtii Soomaaliya lagu ammaano, inagoo weli capacitygeenna iyo korriinkeennu uu curdin yahay, inaynu haddana markay lacagaha ka faa'iidaysigooda noqoto dalal badan kaga horeyno. Waxaa kaloo iyana muhiima oo hadda xisaab xidhkeenni hadda aanu ansixinay laga dheehan karaa isticmaalkii miisaaniyaddii 2024-ka in 84% lacagihii loogu talagalay dalka la isticmaalay oo la kharash gareeyey, oo markii ugu horreysay aynu miisaaniyad yeelano kharash garayntii ugu badnayd. Waxaasoo dhan waxay markhaati ka yihiin inaanay jirin lacag inaga noqoto. Waxaa intaa noo dheer reformska hadda aynu ka wada hadlayno, ka hadda maanta aynu joogna ay ka mid yihiin in loogu talagalay in kor loogu qaado daahfurnaanta, in kor loogu qaado awoodda dowladda isticmaalka mashaariicda iyo barnaamijyada guud. Waxaanu sii wadi doonaa insha Allah in tallaabooyinkaasi ay noqdaan tallaabooyin runtii dowladdu ilgaara ku hayso, lasii dardargeliyo. Waxaa kaloo ogtihiin in dakhliga marka laga hadlayo, deeqda keliya hadda ka hadalaya, iyagana runtii lagu hayo runtii casriyeyn iyo dib u habeyn aada u ballaaran, oo aanu dhisnay dhammaan infrastructurekii loo baahnaa ee kor u qaadayay ururinta dakhliga iyo daahfurnaantiisa, iyada oo ilaha dakhliga majoritygooda ama inta u badan la casriyeeyey ama la automate gareeyey, hadday tahay ka wadamarista, hadday tahay dakhliga kirada ka soo xarooda guryaha, hadday tahay dakhliga ka soo xarooda furdooyinka, hadday tahay dakhliga ka soo xarooda cashuuraha gadista iyo dakhliga ka soo xarooda khidmadaha aan cashuurta ahayn ee hay'adaha dowladdu qabtaan oo iyagana si weyn shaqo ballaaran uga socoto. Marka arrimahaasi runtii arrimo dowladdu shaqooyin badan ka wada weeyaan. Waxaan rabaa inaan sii xoojiyo, ku celiyo, reformku iyo arrimaha dhaqaaluhu iyay noqonin meelaha aynu dhufayska ka galno.